Haddii aadan soo daawan xalqadii hore animegana Bleach, orod soo daawo markii hore. Videogan aan isku daynayna gaarsiina 4000 oo like, midaas maan samayn karnaa, waa ogahay. Videogan intaa gudagalin, waxaa idinkaga madaalinaa maadaama ay gaarsiiseen 30,000 oo like, midaasna horumar weyn ay noo tahay. Saawada ogtihiin, hadafkeena dambe wuxuu noqon doonaa 50,000 walaal mase 40,000 oo walaal, midda noo soo dhow. Waxaa idinka dalbanaya akoonkan TikTok follow inay ay soo dhaadin. Waxaana isku dayaynaa inaa gaarsiina 5000 oo followers. Saacada yar kadibna waxaa soo deji doonaa kala doorasho oo ah animiga dambaa soo khulaaseyn doonaa labadii doona animiga Bleach. Waxaa idinka dalbanaya inay iisoo follow garaysin akoonkeyga Instagramka, maxaa yeelay hadda kadib akhbaarta animiga, wax walba animiga ka cusub iyo YouTube meeshaa soo dhigi doonaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan aan isku dayna inaa gaarsiin 10,000 oo follow, midaas maa sameyn karnaa, waa ogahay. Mar waliba qorsheynaya video inaa soo dhigo mase akhbaar cusub oo anime ku saabsan aa soo dhigo, Instagramka la kala socon kartaa. Waxaan idin sii sheegaya inaa kusoo biirtiin Discordkeena, maxaa yeelay waxaa kali doontaa mawduucyo badan oo ku xiisa geliyo, sida mawduucyada animiyada, maangada, musalsalada iyo MCU-ga. Linkiga Instagramka, Discordka, TikTok bioga idin soo dhigay. Marka videogan intaa gudagalin, ha iloobin inaa like saartid, subscribe-kan ha iloobin, hana iloobin gambaleelka sheetid si video sharciyo ku soo gaaraan, hana iloobin inaa ku salisid nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka xalqadeena u gudagalno. Markaas kadib Ichigo soo kaca, wuxuuna is arkaa soo jooga guriga Urahara Keski. Keski oo imaana wuxuu ku dhahaa, waa aragta mahu awoodooda? Ichigo wuxuu ku dhahday, waa ogeed soo maaha? Keski wuxuu dhahaa, waan awooday inaan kuu sheego, laakiin samaadii aamin lahayn hadaa kuu sheegi lahaa. Ichigo wuxuu dhahaa, hadda waxaa rabaa Rukia inaan soo badbaadiyo, wadda ii sheeg aan kusoo badbaadiyey Rukia. Urahara Keski wuxuu dhahaa, way jirtaa wadda kusoo badbaadi kartid, laakiinse 10-ka maalin soo socda waa inaad tababar adag ku siiyaa. Ichigo wuxuu dhahaa, waqti ma haysan, laakiinse Keski wuxuu ku dhahaa, caadi iska dhig, hadda daabaxad 1 iyo 2 waa dhimanay. Solo Society hadda daa tagtid faa'iido ma yeelanayso, waa dhimanay keliya. Marka waa inaa awooddaada kordhisaa. Waxaana kusii darsataa Soul Society qof marka dil togasho lagu xukumo 30 maalin kadib lala dilaa. Albaabka Soul Society lagu aadi lahaa inaa fur waxay ugu qaadanaysa 7 maalin. Markaad hadda waxaa haysataa 13 maalin saa usoo badbaadisa Rukia. Ichigo iskoolka uu soo laabana, wuxuuna arkaa ardayda oo dhan inaysan xasuusan Rukia, waxaaba kasoo qaada inay iskoolkan soo galeen oo kale. Qofka keliya xasuusta wuxuu ahaa Ino. Ino Ichigo waxay weydiinay, aawa Rukia, intee ka baxa, dadkoo dhanna maxay u iloobeen? Ichigo wuxuu ogaanaa Ino inay arki karto Hollowgii Shinigamiga, saa darteed wuxuu sheegay in hadda Rukia loo celiyo Soul Society. Dhanka kale Renji Rukia xabsiga kusoo booqanaa. Rukia waxay weydiinaan, hadda sidan maa ku dhintay? Renji wuxuu ku dhahaa, mame caadi iska dhig, walaalkaaga Byakuya wax walba saa xalinayo. Rukia waxay dhahay, waa rajeynaa midaas inuu sameeyo. Waxa uu soo laabanayna Ichigo iyo Keski. Waxaan ogaanayna tababarkooda saa inuu ku bilowday. Wuxuu keenaa meel aad iyo aad u weyn oo lagu tababaro karo. Markaas kadib ruuxiisa jirkiisa ka bixina, wuxuuna u sheegay awoodda Shinigamiga inay ka baaba'do, hadda hal awood uusan haysan. Ada hadda waxaa tahay ruux aanan faa'iido lahayn oo iska daciifa, neefta xataa ay ku dhibayso. Sidaa darteed hadda waxaa isku dayanaa awooddaada oo dhintay inaa soo celino, laakiinse waxaas inaa sameyna macquul maa, maxaa yeele wax hore u jabo lama samayn karo. Ichigo wuxuu dhaha, maxaa hadda sameynaa? Keski wuxuu ku dhaha, waxba kaama galan waxaa sameynayna, hadda hooshana le u gudagalayna. Gabadhana ujeedid waxaa lagu magacaabaa Uro, waa inaa la dagaalamtaa. Dagaalkeenin wuxuu soo gabagabowaa labadiina mid kamid marka beerka laga garaaclay. Uro Ichigo soo weerara, laakiin Ichigo wuxuu bilaabay inuu ka ordo. Wuxuu isdhaha, hadda gabar yar maa ka ordowa? Uro markale soo weeraray, Ichigona orodkiisa loo sii wadaa. Xogaa kadib Ichigo wuu istaaga, weerarkeedana uu gambina. Ichigo wuxuu isku dayaa fiiro inuu ku dhufto, Urona uu gambinaysa. Hal mar Ichigo wuxuu ku guuleysanaa wejiga dhaawac yar inuu kusoo gaarsiiyo. Urona meeshaanay ku xanaaqday, wejiga darba ugu dhufata, laakiinse Urahara Keeskii gacan yarihiisa dagaalka soo galeen, labadooda way kala istaajiyeen, marka weerarkay kala yareeyeen. Keeskii Ichigo uu la hadlaa, wuxuu dhahaa, mabruuk caleeg, marxaladda koowaad hadda saana kusoo gabagabeyn. Ichigo oo la yaaba wuxuu dhahaa, ani laakiin ma guuleysan dagaalkan. Keeskii wuxuu dhahaa, ani kaama dalban inaa guuleystid, 1 iyo 2 dagaalkiina hadda sii soclaa, gabadhan way ku dili lahayd keliya, maxaa yeele gabadhan waa Shinigami. Si fiican isku fiiri, hadda si wanaagsan oo neefsan kartaa, Reiatsugagan waa soo ceshatay, laakiinse hadda waxaa u gudagali doonaa marxaladda labaad. Hal mar gacan yaraha wuxuu kala jiraa silsilada Ichigo xabadkiisa ku xirnayd. Keeskii wuxuu dhahaa, hadda silsiladan waxay isku xirays jirkaagii ruuxda, haddana way kala go'da, hadda jirkaaga ma ku laaban kartid. Silsiladan hadday go'do waxay bilaabay inay iscunto ilaa ugu dambeyn xabadkaada kasoo gaarto. Markaas waxaa isku bedelaya Hollow dhammaystiran. Markaas kadib waxaa ku qasbanaana aniga ahaan gacantaydiina kugu dilo. Wadada keliya hadda ku badbaadi kartid waa inaad Shinigami isku bedeshid. Hal mar Ichigo hoostiis waxaa kasoo baxaya gudwoona ku dhaca. Urahara Keski la hadlaya, wuxuuna ku dhacday, gacmaha hadda way ka xiran yihiin, marxalada ilaa ka dhammaanaysan way ka xirnaanayaan. Waxaa ku qasbantaa godkan inay kasoo baxdid, isku day haddaa nin ragta inay kasoo baxdid keliya. Waxaa arkayaan silsilada inay kasoo baxeen ilka, waxayna bilaawaysaa inay iscunaan ilaa ugu dambeyn xabadka Ichigo ay ka gaarto. Keeskii wuxuu dhahaa, waxaa haysataa 72 saacadood keliya, kadib waxaa isku bedeli doontaa Hollow. Dhanka kale Yoriichida bisada waxay la kulmay Ino Shadow, waxayna ku dhahay, Ichigo hadda tababaraa u socdo, wuxuuna rabaa Rukia inuu soo badbaado Soul Society-ga, aadama jeclaan lahaydin inaa raacdiin? Ayaga hadalka kama gaabsanaya, waxay ku dhaheen, nawadi, let's go. Waxay aadayeen webiga, waxayna arkaan Ishida oo meesha jooga, wuxuuna ku tababaranaya technique cusub, muusan rabin qof inay aragto. Markaas kadib Yoriichi way soo waday, waxayna geynaya meel kale si usoo tababarto. Yoriichi waxay ku dhahay, waxaa isku daydiin inaa soo xasuustay marka awooddan isticmaalaysay, maxaa dareemaysay? Ino waxay soo xasuusanaya inay isku dayaysa taaska inay badbaadiso, sidaa darteed ruuxaamanka markale usoo baxaya, laakiinse Shadow waqti ku qaadanay waana la daaha ilaa ugu dambeyn awoodiisa isticmaalo. Waxaa usoo laabanaynaa Soul Society, waxaan ogaanaynaa Rukia ugu dambeyn inay akhbaarta soo gaartay. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, xukunkaasna waxaa la fuli doonaa 25 maalin kadib. Waxaa usoo laabanaynaa Ichigo, welina silsilada nusqaamay ku socta, Ichigona dhulku iska jiifay. Hamar wuxuu isku dayaa darbiga inuu koro, laakiinse isla.
Sidoo kale dhulkuu kusoo dhaca. Dhowr jeer isku dayay derbiga inuu karo, laakiinse mar walba ku khasaaraya keliya. Xoogaha waqtiga kadib ilmaha mid kamid ah Ichigo cunto uu keena. Ichigo marka wuxuu weydiinaa, ma garanay meeqa saaca hadda kasoo wareegatay? Wiilka wuxuu dhahay ilaa hadda waxaa kasoo wareegatay 70 saac, waxaa ku harta 2 saacadood keliya. Amar waxaa arkaan silsilada dhaqsiinaya inuu qaamaysa ilaa ugu dambeyn xabadkay kasoo gaartay. Ichigona wuxuu bilaabaa Hollow inuu isku bedelo. Ilmaha waxay isku dayeen Ichigo inay badbaadiyaan, laakiinse Keisuke istaajira. Wuxuu ku dhahay ilaa hadda Ichigo isma bedelin, wax yaraa u dhiman, iska suga keliya. Dhanka kale Ichigo hamar codoo maqlaa, wuxuuna is arkaa soo meel la yaab la uu joogo. Gadaashiisana waxaa taagnaa nin oo dhar madow wato. Ichigo uu la hadlaa, wuxuu dhaha adiga yaa tahay? Ninka wala yaaba marka wuxuu dhaha ani ma garanaysid miya ilaa hadda? Magaciisa uu sheegaa, laakiinse Ichigo muusan awoodin magacaas inuu maqlo. Ninka wuxuu dhaha ani magacayga ma maqli kartid. Ichigo hamar wuxuu is arkaa soo dabaq saaran, wuuna kasii dhacaa. Ninka ka daba imaanaya marka wuxuu ku dhahaa ilaa hadda waqti haysata, awoodda kaalant waxay ahayd awoodda Rukia, laakiinse gudahaaga waxaa ku jirta awood adigu khaas ah. Waxaa ka raadaysaa meeshaan joogno ka hor intuusan caalamkana hadda joogno uusan burburin. Awooddaada waxay ku jirtaa bogsadan tirada badan mid ka mid ah. Ichigo marka wuxuu soo xasuusanaa teknika hadda ka hor isticmaalaya ruuxa manka, mar labaadna uu isticmaala, wuxuuna ogaanaa boxka oo awoodiisa ku jirto. Ninka mar labaad usoo baxa wuxuu ku dhacday hadda waa guulaysatay, laakiinse marka dambe isku dayaysid awooddaada inaad kordhisid, markaas waxaa awoodi doontaa magacayga inaad ku dhawaaqdid. Markaas kadib meeshii joogan waxay bilaabay inay burburto, Ichigona seefta gacanta ku qabsanaa. Dhanka kale caalamka asaasiga waxaa arkaynaa Ichigo maaskiga Hollowga inuu dhamaystirmo, Hollow isku bedelay. Godka ku jiro kasoo baxa kadib waxay arkaynaa sababta dharka Shinigami iyo maaskiga Hollow. Seeftiisoo la baxa kadib maaskiga iska burburina. Keisuke wuxuu ku dhahaa bravo, marxaladda labaad sidaasaa kusoo gabagabaysa. Haddana waxaa la gaaray marxaladda saddexaad, waana inaad kordhisid awooddaada. Marxaladan waqti cayma male, sidaa darteed waxay ku xiran tahay adiga tabartaada intay ku gaarsii karto. Seefta Shinigamiga waxaa lagu magacaabaa Zanpakuto. Seeftaada isticmaalay, waxaan isku dayay koofida madaxa ii saaran inaa iga ridid. Markaas kadib marxaladda saddexaad sidaasaa kusoo gabagabaynaynaa. Ichigo wuxuu dhahaa way iska fududahay, waxaa kusoo gabagabay doonaa 5 daqiiqo keliya. Keisuke seeftiisoo la baxa wuxuu ku dhahaa haddaan ragta awoodeedoo dhan igu soo weerar. Markaas kadib Keisuke wuxuu bilaabay Ichigo inuu seeftiisa ku burso, Ichigona uu ka ordaa. Ichigo waxay ruu fikira, wuxuu isdhahaa hadda Shinigamiga waxa kaliya saameynta kule waa Hollowgii Zanpakutoga. Amar wuu istaagaa, laakiinse Keisuke seefta dhaawac kusoo gaarsiina. Wuxuu ku dhahaa saa u fikraysid waa si qaldan, seeftana gacanteeda ku haya waa Zanpakuto. Zanpakuto weliba wuxuu leeyahay magac, magacaas markaa barateed kadib waxaa awood u leedahay inay isticmaasho Zanpakuto awoodiisa oo dhan. Keisuke marka lasoo weeraraya Ichigona difaaca loo ku jiro, wuxuuna isku difaacaya seeftiisoo jabneen. Ichigo wuxuu isku dayay inuu ka baxsado qorsharadiisa uu la dagaalamay Keisuke, laakiinse Keisuke uu ka daba imaanaya seeftiisa si toos u kala jara. Ichigo marka loo kasoo baxsana wuxuu isdhahaa ninka hadduu i qabto wuu i dilaa, waxaasna way dhici rabtay Keisuke Ichigo uu dili rabe. Markaas ninkii mar labaad usoo baxa wuxuu ku dhahaa ninka hadda maxaa ugu ordaysaa? Awoodeyda ma isticmaasha doon ninkan la dagaalamteed? Hamar Ichigo uu istaagaa, seeftiisoo la baxa. Ugu dambeyn wuxuu ku guuleysanaa seeftiisa magaceeda inuu ku dhawaaqo. Ugu dambeyn waxaa ogaanaynaa magaca seefta waana Zangetsu. Wuxuu ku guuleysanaa koofida Keisuke inuu kala jara. Intaas kalimaa dhulkoo laba cad uu kala jaraa. 10-ka maalin markay dhammaadaan Ichigo gurigiisa kusoo laabana soo nasto. Urahara Keisuke wuxuu ku dhahaa toddobada maalin iskana silaa albaabka ka furaayo. 7da maalin markay dhammaadaan kadib Ichigo gurigiisa kasoo baxa, wuxuuna u socday Urahara Keisuke, laakiinse aabihiisa istaajinaya. Aabihiis wuxuu dhahaa hadda go'aanku haba qaadat miya inaad bixid maa rabtaa? Laakiinse intaa bixin kahor waxaa ku siinaa jijintan hadda kahor hooyadaada ay siisa, laakiinse hadda adaa ku siinaa, maxaa yeele nasiib ay ku keeni kartaa. Markaas kadib Ichigo uu soo baxa, wuxuuna imaanaa Urahara Keisuke, waxaana la jooga Shadow. Xoogaa kadib waxaa imaanaya Ishida, kadib waxaa imaanaysa Ino iyo Yoriichi. Urahara Keisuke hadlaya wuxuu dhahay hadda albaabku waa fur, kaalay soo gala, waxaa haysatiin 4 daqiiqo keliya. 4 daqiiqo gudihiisa haddaa ugu bixi weysiin Soul Society tagi weysiin, albaabku idinku xirma, meesha ku dhex dhimanaysiin. Laakiinse ha cabsanina, Yoriichi idinla socota, Yoriichi ayadaa idin geen doonta Soul Society-ga. Markaas kadib Keisuke ugu dambeyn albaabku fura, wuxuu isku dayaa inuu taabto galo, laakiinse waxaa ogaanaynaa Keisuke inuu Soul Society-ga tegi karin ay xaaraan ka tahay. Markaas kadib ugu dambeyn tiimkeena albaabkay galaan, waddo dheer oo madow ay ku socdeen oo mugdi ah. Markaas kadib ugu dambeyn tiimkeena albaabkay galaan, waddo dheer oo mugdi oo madow ay ku socdeen, gadaashoodna wadooyinka dhan ay isxirxirayeen. Amar gadaashooda waxaa kasoo baxay tariin aad iyo aad u weyn. Tariinkan shaqadiisa waa inuu baabi'iyo wax walba oo meeshaan soo galo. Asxaabtiin inay ka baxsadaan isku dayeen, laakiinse faa'iido maysan u lahayn, ilaa ugu dambeyn inuu gaashaan ka sameyso. Gaashaankii tareenka isku dhaceen, taasoo u sababtay inuu qarxo. Qaraxaas dartiisa kulligooda banaankii usoo wada baxayaan. Ugu dambeyn waxay soo galayaan Soul Society-ga. Waxay is arkayaan ay ku joogaan tuulo faaruq oo hal qof joogan. Waxay u muuqataa shacabka o dhan inay ka cabsanayaan inay soo baxaan. Yoriichi waxay dhahay Soul Society wuxuu ka koobmaa laba goob oo waaweyn. Goobada weyn waa meesha hadda joogno, tuulooyin keliya ku yaalaan. Goobada yarna waa meesha ku taala Soul Society-ga, meesha Shinigamiga dhan ku nool yihiin. Haddaa rabna Soul Society inaan galna, afar albaab keliya noo banaan. Ichigo inoo galooro, laakiin Yoriichi waxay isku dayaysa inay istaajiso. Hal mar cirka waxaa kasoo degaan derbiyo waaweyn. Albaabka weyn oo asaasiga waxaa taagnaa waardiyaha, waxaan lagu magacaaba Godambo. 50 sano oo dhan dagaal weligiisa muusan khasaarin. Hal mar waxaa arkaynaa Godambo dhulka inuu kala jaraya. Ichigo asxaabtiisoo kala fogeeyana, wuxuu ku dhahay kulligiina hal hal idin dilaa, marka waxaa sugteen saaxiibkan ilaa ka dilayo. Markaas kadib Ichigo uu soo jeesanaa, seeftiisa ku dhufaraw, laakiinse Ichigo hal gacan kaliya ku istaajinaa. Godambo dhowr jeer isku dayay Ichigo inuu ku dhufto, laakiinse Ichigo weli sidiisa uu taagan yahay, ilaa ugu dambeyn weerarka ugu dambeeyay Ichigo seefta Godambo uu kala jaraa. Godambo wuxuu dhahaa ana hadda waan khasaar, marka waxaa ku ogolaanaa albaabka inaa ka gashid. Albaabka sidaa marka uu furo, hama hortiisa waxaa ka imaanaya nin lagu magacaabo Ichimaru Gin, waana kabtanka tiimka saddexaad. Halmar Gin wuxuu jaraa gacanta Gidambo, wuxuu dhahaa sababta albaabka u furta maxaa waaye? Gidambo wuxuu dhahaa Ichigo dagaalka 1v1 uu iga badi.
Giin wuxuu dhahaa, "Adu waxaa tahay waardiyaha albaabka koowaad ee Soul Society, marka khasaaradaada micnaheedu waa dhimashadaada." Amar waxaa arkaynaa Ichigo inuu Giin soo weerara, Giin uu iska difaaciyo. Yoriichi wuxuu dhahaa, "Doqon maata, kasoo baxsan, ninkaas wuu ku dilaya." Giin wuxuu ogaanaa ninkan Ichigo inuu wuxuu ku dhahaa, "Ichigo, haddaa maku ogolaan doono Soul Society inaad soo gashid." Markaas kadib wuxuu isticmaalaa tekniika Zanpakutogiis, waana seeftiis inuu dheereeyo. Ichigo iyo Gudambe oo seefta ku dhufana, labadoodana banaanka uu tuuraa. Sidaasna waxaa ku xirmaya albaabka weyn. Ichimaru Giin intoos albaabka xirmay wuxuu dhahaa, "Bye bye." Markaas kadib waxaa soo baxayan dadka tuulada, waana ruuxa manka dadka dhinteen oo loo soo diro Soul Society-ga. Mid kamid a odayaasha Ichigo tiimkiisa la hadlaya, wuuna u mahadcelinaa maadaamay badbaadiyeen Gidambo, maxaa yeele waxay u arkeen Gudambe inuu yahay qof wanaagsan, wuuna caawin jiray inuu Gidambo way daaweynay. Ayagana waxay go'aansanayaan tuuladii inay iska joogaan ilaa subaxii laga gaarayo. Yoriichi hadlaysa waxayna dhahay, hadda waxay ogyihiin inaan isku dayana inaan soo galeen, sidaa darteed alaalada albaabyada kale waa la adkeena, laakiinse waxaa jira hal qof kaliya nagu caawi kara saa u galna Soul Society-ga. Yoriichi odayga tuulada waxay weydiinay, ma garanaysa meesha joogta Kokashiba? Hadalkeeda intay dhammaysan ka hor halmar meesha waxaa soo galaya nin, wuxuuna dhaha, ani waxaa maqlay meeshan inuu joogo Shinigami. Ichigo wejiga qabana, wuxuu ku dhaha, adiyaa tahay waryaa, maxaa ninta kasoo doontay? Ichigo hal feeru ku dhufana, wuuna iska aamusina. Markaas kadib waxaa ogaanaynaa ninka in lagu magacaabo Ganjo. Ichigo iyo Ganjo waxay bilaabaan inay isdagaalaan. Waxaan ogaanaynaa Ganjo inuu necab yahay Shinigamiga. Xoogaa kadib waqtiga waxaa la gaaraa 9-ka habeenimo, dadko dhan way isku wada dhaxayaan. Marka waxay dhahaan 9-ka habeenimo la gaara, dadko dhan way kala ordayaan. Ganjo wuxuu qaadanaa doofaarkiisa, meesha dhan wuu ka baxsanaa. Almuhim, maalinta kale la gaara, asxaabtana way soo baxayaan. Odayga tuulada wuxuu u sheegay Kokashiba meesha joogta, keligeedana meel ay ku nooleed, dadko dhan way kasoo dhexbaxa, tuulada meel ka banaan ay ku nooleed. Ugu dambeyn waxay imaanayaan Kokashiba meesha joogta, waxaana waardiyeynaysa gurigeeda laba nin. Labada nin Ichigo asxaabtiisa marka hore way u diidayaan guriga inay galaan, laakiinse markay Yoriichi arkaan kadib waxay ogolaanayaan inay galaan, maxaa yeelay Yoriichi way ka cabsanayeen. Way soo galayaan, waxayna la kulmayaan Kokashiba. Yoriichi waxay ka dalbanayaan inay ku caawiso si ay u gal lahaayeen Soul Society-ga. Kokashiba waxay dheheen, diyaar waa ogola, ma idinka diidi kara, maxaa yeelay waxaa idin soo diro keeskii, laakiinse intaana wax sameynin ka hor tababar yar waa inaa martiin. Tababarkaasna waxaa idinku caawinaya walaalkayga yar, waxaana lagu magacaabaa Ganjo Shiba. Haa, waa isla qofkii xalay Ichigo la dagaalaya. 9-ka habeenimana marka la gaaro qofka kasoo baxsanaya doofaarka dusha ka koraya waa. Ichigo iyo Ganjo waxay bilaabayaan inay isdagaalaan. Dagaalkoodan wuxuu burburinaya guriga Kokashiba. Dagaalkooda waxaa soo galaysa Kokashiba, way istaajinay, labadoodana xaqooda siine. Waxay ku dheheen, labadiina marabi dambe codkiina inaa maqlo ilaa ay ka baxaysiin. Almuhim, dhanka kale ugu dambeyn waxaa imaanaya tiimka daldalaad, waxaana la socday Renji. Rukia xabsigeeda hore kasoo wadaa, waxayna keenayaan xabsi cusub, wuxuuna ahaa dabaq dheer. Dabaqaas dheer daaqadiisa waxay ka arki kartaa meesha dilka toogashada lagu fulin doono. Renji usoo dhawaanaya, wuxuuna u sheegay inay akhbaar soo gaartay. Akhbaartaasna waxay ahayd inay Soul Society-ga soo galeen shan bini'aadan ah. Shantaas bini'aadanka waxaa kamid ah wiil dhar madow wata, wuxuuna wata seef weyn, tintiisana waxay ahayd orange. Rukia markaas waxay fahmay Ichigo inay maaso u badbaadiyo. Markaas kadib Renji uu soo baxa, wuxuuna la kulmaa kabtanka tiimka shanaad, waxaana lagu magacaabaa Aizen Sosuke. Aizen wuxuu Renji ku dhahaa, anigii adiga muddo dheer maanan wada hadlayn. Soul Society waxay isku dayaan Rukia dil toogasho inay ku xukumaan, adigana waxaa tahay qofka kaliya Rukia u dhow. Ma kula tahay wax qaldan inay jiraan? Rukia dambigii gasho waa inay tamarteeda ruuxeed masriyaad soo gaday bini'aadan siisay. Dambi noocaas oo kalena dil toogasho qofka laguma xukumay, xabsi kaliya lagu xukumaa. Waxaa kasii dara Rukia qaabka dilka toogashada lagu fulin doono. Rukia meesha lagu daldali rabo waxaa lagu talagalay 13-da kabtan kaliya in lagu daldalo. Hal mar ay kuwa meeshooda wada taagan waxaa dhacaya gambaleel, waxayna ku khasbayeen 13-da kabtan inay isku yimaadaan, maxaa yeele waxaa jira shir. Xalqadeena Bleach maanta inta kusoo gabagabeyna. Xalqada xigtana waxaa soo deji doonaa waqtiga ugu dhow insha Allah. Videogan hadduu ku cajabiyay like saar, subscribe kana ilowin, hana ilowin gambalelkana sheetid si videoshada iyagu soo gaaraan. Hana ilowin inaa ku salisid nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.